Gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isla maalintii shalay tolana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad u magacaabay gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag, ayaan haatan la joognaa oo aan welina xilkii wareejino ilaa welisi ah gudoomiyihii hore gobolka Saaxil. Bal gudoomiye, ka waran sidaad u aragtaa wareegtada maalintii shalay tole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad kuugu cugtay inaad noqoto gudoomiyaha gobolka Sanaag?
Caalamiin Mubaarak, waad mahadsan tahay. Runtii magacaabista waxaan u arkaa mid aan ku qanacsanahay oo saxa, waayo sunnaha dowladnimaha wuxuu dhigayaa xilku inuu wareego oo maxaan ku idhahda kolba qof lagu eego, la idhaha halkaa gee, halkaa gee la idhaahdo. Marka waan ku qanacsanahay. Gobolka laga magacaabee Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa dad, maxaan ku dhahdaa, dee bulsho aan dadkayga in badanna isnaqaano, dad badan oo khiyaarayna joogaan. Waanaan ku qanacsanahay shaqada halkan taalluun baana halkaa taallaa. Shaqooyinka badhasaanmeed wax kala duwan maaha, halkan aan ka xalinaynay unbaa halkaana taalla, waana isku mid, waana gobolkaygii saddexaad.
Waxaa laga yaabaa muddo dheer baad gobolka Saaxil joogtay oo aad imika inta xukuumaddan Muuse Biixiba ay dhisnayd. Gobolka Saaxil maxaad ku xasuusataa, dareen noociya?
Gobolka Saaxil waxaan ku xasuustaa, runtii aad baan u xasuusan doonaa insha Allahu, aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii, waayeelkii, waxgaradkii sida sharafta leh, qiimaha leh iila shaqeeyay muddadaas. Runtii way igu sundaraan doonaan.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.